Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa ka qayb galay shir caalami ah oo lagu magac daray Latin America Chairmans Conference. Shirkan ayaa isku keenay mas-uuliyiin sarsare, xubno ka tirsan baarlamaanka dalal kala duwan, diblomaasiyiin iyo wakiilo ka kala socday hay-ado caalami ah, kuwaas oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga caalamiga ah iyo isfahanka dalalka, horumarinta wadahadallada gobollada kala duwan iyo sidii loo abuuri lahaa iskaashi waara oo ku salaysan danaha wadajirka ah. Intii uu socdo shirkani, waxaa diiradda lagu saaray arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin horumarka dhaqaale, ganacsiga, maalgashiga iyo sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka u dhexeeya dalalka Latin America iyo saaxiibadooda caalamka. Ka qaybgalka Somaliland ee madashan caalamiga ah ayaa muujinaya dadaalka joogtada ah ee ay ku ballaadhinayso isxidhiidhkeeda diblomaasiyadeed iyo doorka ay ka qaadanayso arrimaha caalamiga ah. Sidoo kale, waxay caddayn u tahay sida ay Somaliland uga go'an tahay dhisidda iskaashi midhodhal ah oo ku salaysan is-ixtiraam, wada shaqayn, nabad, xasilooni iyo horumar ay dhinacyadu wadaagaan. Wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa kulamo la yeeshay qaar ka mid ah madaxda iyo mas-uuliyiinta ka qayb gashay shirkan, isaga oo kala hadlay fursadaha lagu xoojin karo xidhiidhka Somaliland iyo dalalka Latin America, islamarkaana kor loogu qaadi karo iskaashiga dhinacyada kala duwan. Ka qaybgalka Somaliland ee shirkan caalamiga ah ayaa qayb ka ah siyaasadda dibadda ee dalka, taas oo ujeedadeedu tahay in la ballaadhiyo xidhiidhka caalamiga ah, korna loo qaado sumcadda Somaliland, lana abuuro iskaashi cusub oo wax ku ool ah. Ugu dambeyn, shirkan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo ay Somaliland u qaaday dhinaca diblomaasiyadda, iyada oo sii xoojinaysa xidhiidhkeeda caalamiga ah, islamarkaana muujinaysa sida ay uga go'an tahay nabadda, wada shaqaynta iyo horumarka waara ee ay la wadaagto bulshada caalamka.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta Weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.